Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoomay munaasabada loogu dabaaldegayay 15 sano guuradii kasoo wareegatay markii Ankara iyo Muqdisho ay xiriirkoodii dib u soo celiyeen, kadib safar taariikhi ah oo markaasi madaxweyne Erdogan uu ku yimaaday magaalada Muqdisho isagoo ra-iisul wasaare ahaa. Markaasi munaasabadda maanta waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, safiirka dalka Turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay labada dal. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad kusoo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ahayd inaan qeyb lixaad leh ka qaatay sidii dib loogu unki lahaa xiriirka walaalnimo ee labada dal, aniga oo diblomaasi ah, aniga oo taliyo sirdoon ah iyo aniga oo wasiirka cadaaladda, gaashaandhigga, dekedaha iyo gaadiidka badda ahba. Waxaana rajaynayaa inaan si weyn uga sii shaqayn doono sii xoojinta xiriirka labada dal. Maanta oo aan ahay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si waafaqsan dabeecadaha shaqada xilka aan qaranka u hayo. Waxaan marag ka ahay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid miro dhalay waqti aad u kooban.
Dambeynna waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeenna amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii deyn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah, waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hamigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay.
Cabdulaahi Cismaan, TTN Somali TV.